Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maantay aqalka dowladda hoose Xamar ku qaabilay islamarkaana kulan kula qaatay safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Waxaana kulanka waxyaabihii ay uga wada hadleen ka mid ahaa sidii dowladda Talyaanigu ay u xoojin lahayd kaalmada ama mashaariicda horumarineed ay siiso magaalada Muqdisho dowladda Talyaanigu. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir iyo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in labada dhinac ay isla meel dhigeen waxyaabihii ay ka wada hadleen. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin isna ka bixiyey waxyaabihii kulanka ay uga hadleen iyo qodobadii ay isla meel dhigeen.
Safiirka oo runtii aan sugaynay imaatinkiisa maalmahan ayay u suura gashay maanta inuu nagu soo booqdo xafiiska. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Talyaaniga ama safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya, waxaan ka wada hadalnay xiriirka soo jireenka ah ee labada dal. Waxaan ka wada hadalnay oo kale arrimaha horumarinta mashaariicda horumarineed ee ka socda dalka iyo kaalinta uga aadan iyo arrimaha bani-aadinimada ee sidoo kale dowladaha beesha caalamka iyo hay-aduhuba ay ka wadaan halkan Soomaaliya. Waxaa kaloo aan ka wada hadalnay sidii warbixin sida uu arki lahaa hantida Talyaanigu uu ku lahaa Soomaaliya, hadday tahay Xamar iyo haddii ay tahay magaalooyinka kaleba. Halkaas uu noo sheegay inuu jeclaan lahaa inuu arko hantida Talyaanigu uu ku lahay halkan, kadibna wixii riboor ama warbixina uu ku celiyay dowladiisa. Arrintaas iyada ah waxaan anagu halkaan uga ballan qaadnay inaan kala shaqeyn doono arrimahaas. Sidoo kale waxaan halkan kusoo dhaweynay safiirka iyo dadka kale ee la socda. Waxaana la go'aansanay ama aan committed ku nahay inaan sii wadno xiriirkii Soomaaliya iyo Talyaaniga halkiisa uu kasii socdo, kalana shaqeyno muddada ay nala joogaan waxyaabaha ay u baahan yihiin.